Xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Soomaaliya dhibaatada ay ku hayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay xasuusinaysaa dhibtii shacabka Somaliland la gaadhsiiyey sanadkii 1988-kii, iyadoo dadkaasi dadkii ka badbaaday wakhtigaasi ama xilligaasi sanadkii 1988-kii ee ka qaxay dalka Somaliland ama dalkoodii hooyo ay weli la dhibaatoonayaan adeega e-visa ee Soomaaliya. Haddaba dowladdii wakhtigaasi ee rajiimka ahayd ee Soomaaliya dhibaatada qarsoon ee u geysteen ee dad badan ee reer Somaliland aanay ogeyn maxay tahay? Haddaba intii ka qaxday dalkooda hooyo ee u dhooftay waddamada dibadda ee uu saameeyey dagaalkaasi ayaa arrintan e-visa ee Soomaaliya waxauu mar labaad xasuusinayaa xasuuqii wakhtigaasi la gaadhsiiyey shacabka Somaliland. Intii uu socday dagaalkii SNM iyo Soomaaliya sanadkii 1988-kii ilaa 1991-kii, waxaa jira in wakhtigaasi in dowladdii wakhtigaasi ee Siyaad Barre ee adeegsatay oo ay lacago badan ku bixisay soona kiraysatay duuliyayaal iyo farsamayaqaano shisheeye si ay uga caawiyaan dowladdii wakhtigaasi howlgallada duqaynta iyo dayactirka diyaaradaha dagaalka. Dadkan ay dowladdii kaligataliska ahayd soo kiraysatay ayaa magacyadooda waxaa la kala odhan jiray Bythewood oo ahaa duuliye, Inshkular oo ahaa duuliye, Jackson oo ahaa chief engineering, Jones oo ahaa technical engineering, Balfour oo qaabilsanaa dhinaca hubka iyo Hural oo isna qaabilsanaa qalabka hawada. Kaalinta duuliyayaashaasi waxay ahayd mid farsamo iyo mid dagaal labadaba, waxaana wakhtigaasi ay xasuuq iyo burbur ka geysteen magaalooyinka Somaliland ugu waaweynaa wakhtigaasi ee Hargeysa, Burco iyo Berbera, iyadoo arrintaasi sababtay barakac. Waxaana wakhtigaasi dadyo badani ay ka qaxeen dalkoodii hooye una qaxeen dalalka dibadda, kuwaas oo weli la dhibaatoonaya dhibaatadii iyo cadaawaddii ay dowladda Soomaaliya u qabto bulshada reer Somaliland. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay samaysay barnaamijka e-visa ee dadka reer Somaliland ee sita baasaboorada ajaanibka lagu khasbayo barnaamijkaasi, iyadoo lagaga qaadanayo lacag dhan $64 qofkiiba. Lacagtaasi oo aan la garanayn meel ay ku baxayso, waxa ay Soomaaliya ay ka faa'iidaysaa lacago malaayiin dollar ah sanadkiiba. Dadka wax ka yaqaana xeerka ICAO ee hay-adda hawada maamusha adduunka ayaa qaba in barnaamijkan e-visa Soomaaliya waxa uu si dadban u jibinayaa siyaasadaha kharashaadka ICAO, ICAO Policies or Charges for Airport and Air Navigation Service. Siyaasaddaasi waxaa ku jira dhowr qodob oo Somaliland isticmaali karto, sida qodobka ah in keliya maamulka kharashka laga qaadi karo haddii uu adeega ka bixinayo ee riboodka loo socdo. Maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya waxaa gacanta ku hen jiray ICAO intii u dhexaysay sanadkii 1991-kii ilaa 2019-kii, kadib markii hay-adda ICAO ay ka codsadeen Somaliland iyo Soomaaliya in dib u soo celiso gacantooda si ay u maamulaan. Balse Somaliland ayaa sheegtay in la khiyaameeyey oo heshiisyadii lagu galay in si wadajira loo maamulo ay ka baxeen. Somaliland ayaa door biday in hay-addii ajaanibka ahayd ee maamuleysay in laga soo wareejiyo maamulka hawada wakhtigaasi si si wadajira loogu maamulo Hargeysa iyo Muqdisho. Arrintan ayaa noqonaysa markii labaad oo Somaliland lagu khiyaameeyey Soomaalinimo, maadaama ay Somaliland wakhtiga heshay xornimada sanadkii 1960-kii ay door biday inay mideeyaan shantii Soomaali, balse ay dhashay xasuuq iyo burbur. Haddaba arrintan ayaa muujinaysa cadaawadaha isdabajooga ay u qabaan xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Soomaaliya shacabka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland labadaba. Guurad Cunaabi, MMTV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.